Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. Waxyaabaha ugu waaweyn cayaaruhu baanu eegi doonaa. Ronaldo walle waa soo laabtayo, balse sidee ay ku dhici kartaa Saalax oo nin weyn ah inuu meel u dhaco? Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaayo dhaca laga sheekeynaya Masar ka dhacay ee la tilmaamayo yaa wejiga Saalax loo adeegsaday baanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa N'Golo Kante iyo ninka la yihahdo Ashley Young oo la yaabayahay. Waxaa leeyahay ar adduunkaanaas, waxaa la leeyahay labadiiba madax usoo tin usoo baxdayo oo Kante tin la-aan buu ahaan jiray. Marka ha Kante horta madaxiisa waa salaxnaa, laakiin Kante ya waxaa la leeyahay adduunka aad baa loo naadinaya. War Kante madaxa uu soo baxayay oo waa lagu hayaa maanta. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Son oo tababar ku laabtay iyo Ingiriiska baaritaanada soconaya. Ciyaartooy badan baa ku dhacay. Watford kaligeed ciyaartooy badan baa hadda kaga dhacay oo coronavirusku. Manchester tartankii Haaland wallahi inaanu heli karin baa laga yaaba. Eric Bailly baa soo gashay iyo suuqa Barcelona oo ciyaartooy badan iska iibinaysa, Sane oo lambar 10 farta laga saarayo, Coutinho la dirayo iyo qodobo kalena soo qaadan doonaa oo ciyaaraha ku miisan maanta. Subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Bal maalin wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kastoo dunida joogtaan ka joogtaan. Muuqaalka hoosena waa yaa maanta Ramos ayaan ka sheekeynaynaayo. Wax badan oo aadan ka garanayn baan kuu sheegayaa Sergio Ramos noloshiisa qaaska ah, yaa weliba kuwa aflaamleyda ah afindiga iyo kuwa xiiseeya. Maanta waa halkaa cumamad baa taalla waayahayo. Bal maanta iyo ciyaarihii baan eegi doonaayo, wararka ugu dambeeya kubadda cagtu baanu soo qaadanaynaa. Balse waxaa aada loogu maadaysanaya oo la leeyahay war N'Golo Kante ugu dambeyntii tin buu leeyahay. Yaa anu markaa warkaas ark waxaan ihi Kante tin la-aan buu ahaan jiray, oo waxaa leeyahay N'Golo Kante ayaa kula biiray Ashley Young, ciyaartooyga ugu dambeeyey ee madaxa uu soo dhashay. Youngna qudhiisa xataa waa madax salaxnaan jiray, yaa kanna waa madax salaxnaan, labadooduba waa xiiran jireen madaxu. Laakiin waxaa la arkaya hadda iyagoo madax usoo dhashtay oo waxoogaa madax baa usoo dhashay, maaragta waa kaa ha xoogaa shamuuqda, waxoogaa soo shamuunsan, maaragta kor usoo waxaysan. Labada ciyaartooyba madaxa usoo baxa baa leeyahayo. Marka waaba la yaabana, waxaa leeyahay war Kante madax la-aan buu ahaan jiray baan istiri. Ciyaartooygu aad iyo aad baa looga hadlayaa. Taageerayaasha kooxda Chelsea baa ugu daran oo cod dheer bay ku qayliyeen. Waxay yidhahdeen war N'Golo Kante madax baa usoo baxay. Waxaana waxay ka dambeeyeen markii N'Golo Kante kusoo laabtay tababar kooxda Chelsea isagoo madax, yacni madaxiisu tin ay ku taallo. Bal qolba meesha qosol bay wada noqotay baan malaynayaa. Zuma iyo ninka iyo Jorginho, ninka ka muxuu ahaa Pulisic, waxay ku qoslayaan baan malaynayaa madaxa N'Golo Kante usoo baxay ku qoslayaan. War madax baa kuu soo dhashay, yaa warba yaa intay kaaga yimaadeen, yaa ma kuu soo baxeen, biimaa lagu beer, yaa waa yaaba yihiin. Kolley waa kayo taageerayaasha qaar waxay leeyihin, mid baa wuxuu leeyahay Kante oo tin leh. War waa waxa ugu yacni mucjisada badan kulahaa ama waxa ugu yaabka badan kulahaa maanta la arkayo. Mid kale wuxuu yidhi oo Kante baa tin leh, yaa maya. Aan ku celiyo mar kale, Kante ayaa tin leh buu leeyahay. Mid kale soo boodiy wuxuu leeyahay adduunyadu diyaar umaha kulaha Kante oo madax le maanta inay rabto, maxaa yeelay coronavirus baa loo kala waxaysan yahayo. Marka Kante waxaa inta badan lagu bartay madaxa salaxnaa, yacni xiiran oo asagoo madaxa tin leh dadku rajo uma leyn baan malaynaya in ninkaan madax usoo dhalan karo. Kolley Kante madaxiisaba aad loo sheegayaa maanta iyo ninkii kale yaa yaan oo shalay isaguna madax lagu arkay isagoo usoo dhashay oo ya may nimanku madaxooda ma soo dhalanaya baa la yidhi. Isback isagu wuu soo laabtayo. Ronaldo ya arrinkaana waa kayo meel xataa ya wada muruq waa isagoo dhan, meel xataa hal cadiin kama saarna. Ka waran odagu waa soo laabtayo 14 maalmood oo gurigiis ku karantiin la waa kaa tababar kooxda Juventus ku soo laabtay, waa ka ciyaartoogu tababaranaya. Ronaldo wuxuu sanadkan diyaar weyn ku guuleysta goolinta Talyaaniga, Immobile ayuuna aad ula tartamaya. Sidoo kale sanadkii labaad xiriir buu doonay ku guuleysta Serie A. Howlgalka ugu weyn ee Juventus agteeda ka ah Mission Impossible waxa uu yahay in Juventus ku guuleysta ciyaaraha Champions League, maxaa yeelay ku nasiib darano boqolka waxaa lagu fardhi waxay ahayd in isagu uu Champions League kooxda u qaado. Afar nin ayaa iyana la sheegaya in Egypt lagu xiray, Masar afar nin baa lagu xiray, kuwaas oo dhacay store ama bakhaar dhacay iyagoo adeegsanaya wejiga Maxamed Saalax. Yacni Maxamed Saalax waad ogtahay inuu yahay ninka ugu caansan wadankaas, yacni ugu muhiimsan hadda, guulaha badan ciyaaraha dhanka usoo guurinaya wadankiisa iyo sharafka usoo hoynaya. Ayay wejigiisii intay afartooda wada xirteen yidhahdeen baqaarkii ay dhaceen baa leeyahayo. War Maxamed Saalax maxaa ku dhacay? Maxamed maa sida yeelaya? Laakiin dadku waxay la yaabeen Maxamed Saalax yay dadkii noqdeen. Hadduu hal qof wejiga Maxamed Saalax isticmaal la waxba yaaleed, Maxamed Saalax yay noqdeen. Marka afar qof bay noqdeen. Maxamed shimuu badanayaa baa la yidhi, afar noqon karayaa. Marka afartan qof waa la xiray kadib markii la sheegay inay meel dhaceen iyagoo adeegsanaya wejiga Maxamed Saalax ee caanka ah.
Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha iyana maanta, Son waxa uu soo dhamaystay waajibaadka wadankiisa ee militarinimo. Waa kaa isagoo 100 lambar 139aad lambarka u xiran yahayo. Haddana waa kaa tababarkii kooxda kubadda cagta Spurs ku laabtayo. Ciyaartooygu kab kasta waa gashana ninkan Sonalda la yihahdaa. Kuuriyaanku waa soo military noqday oo waxa weeyaan wax kasta sidii loo samayn karo. Waa hadda haddii wadankiisa dagaal ka bilowdo, Son dharka soo bax baa lee, qalabkaaga soo qaado, soo day, soo day, waan dagaalana bay leeyihiin. Marka Son tababarka uu hadda ku laabtay waa kaa. Markii hore tababarkii military wadankiisa, haddana waa kaa tababarkii kooxdiisa ku laabtayo. Dhan kale, Premier League walwal baa ka taagan, iyadoo tababar kooxay kusoo laabteen. Dhawaana Premier League in la bilaabo ay noqon doonto bisha soo aadan. Haddaba Premier League shalay baaritaan la sameeyey oo 748 ciyaarood iyo 48 ciyaarood, waa 748 ciyaaryahan iyo shaqaalo oo baaritaanka coronavirus laga baaray 48 saacad ugu dambeeyey, waxaa laga helay coronavirus baa lagu leeyahay. Lix ka mid ah ayaa laga helay u kala ciyaara ama ka kala mid ah saddex tiim oo kala duwan. Watford baa hadda sheegatay in iyagu saddex qof kaligoodba ay yihiin ya. Marka lix qof ayaa laga helay caabuqa coronavirus, oo lixdan qof ayaa la filaya inay mataqaanaa karantiil galaan, yacni meel lagu geliyo oo ay lagu soo daweeyo ya. Marka kolley baaritaanaduna way sii socon doonaa kolleyo. Hadda lix qof ayaa Premier League lasoo warinayaa oo in uu ku dhacay caabuqa kan ee coronavirus. Kooxuhu ayaana qaarkood tababar kusoo laabtay. Chelsea oo kale waa kaa tababarka lagu arkay, ciyaartoygoodu dib bay ugu soo laabteen, waxaana ciyaartooygu Chelsea laga arkayay ku tababaranaya xeradooda Cobham. Shan baa loo tababaranayo, blue diyaar garow bay ku jirtaa. Laakiin tababarka sidoo kale waxaa ka qayb ahaa ciyaartooyga Callum Hudson Odoi, kaas oo maalin dhaweyd yacni kasoo kabtay caabuqa coronavirus. Raggii ugu horeeyay ku dhacay buu kamid ahaa coronavirus. Hadda uu kasoo kabtay, wuu cayaarayaa, tababarka lagu arkayo. Xilli 19 jirkan maalin laweydna xabsi la dhigay markii lagu eeday inuu gabar kufsaday. Kiiskaasna waa socdaa weliyo, tababarka waa lagu arkayay ciyaartooga. Waxaa ugu muhiimsan ciyaarahayana maanta waxaa happy birthday la leeyahay oo loogu hambalyaynaya dhalashadiisa, 38 jir noqday, ciyaartooga lagu magacaabo Patrick Cech. Waa ninka ugu shabaq ilaashashada badan taariikhda Premier League oo wuxuu shabaqiisu ilaashatay 222 jeer. Sidoo kale waa ninka haysta rikoorka ninka ama goolhayaha keliya ee hal xilli ciyaareed Premier League ilaa shabaqiisa tirada ugu badan, waana 24 clean sheet buu hal xilli ciyaareed sameeyey. Sidoo kalena waa goolhayaha keliya yaa ee abaalmarinta Golden Glove-ka, ee abaalmarinta ninka ugu shabaqna ilaashada badan Premier League, laba koox oo kala duwan ku kala qaada weeyaan. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay ragga ugu qaadista badan abaalmarintan Golden Glove-ka oo afar jeer buu ku guuleystay, oo legendiga ciyaareed weeyaan Patrick Cech. Rikoor kasta magaciisa ayuu ku qorayo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha yara maanta Jimenez, ninka aadka loo doondoonaya baryahan, waa ciyaartoy khatar badan Wolves u ciyaar. An waan la yaabaa ciyaartoyga kaayo, waa ninaan caadi ahayn Mexicaanka. 22 gool buu kooxda Wolves u dhaliyo. Baryahan ciyaartoyga waxaa lala xirinayay Manchester United iyo Juventus. Haddaba aabaha ciyaartoyga ayaa hoos u dhigay wararka sheegaya in wiilkooda uu ka tagayo, wiilkiisu ka tagayo kooxda Wolves. Waxaanu sheegay inuu horta aad ugu faraxsan yahay in wiilkiisa qof la doondoonayo uu noqdo, balse ma jiraan buu leeyahay wararka u aadan in ciyaartoyga uu koox wada hadlo kula jiro. Wuxuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Wolves buu leeyahay. Marka ninkan aad baa loo doondoon, inuu bixi doonana layskuma hayo. Ninkan kooxdii heshay cimaamad waa Jimenez, khatar waa yaaqay. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha maanta Arsenal iyo Dortmund baa ina hogaaminaya tartanka loogu jiro. Wiilka da'da yar ee Bayer Leverkusen u ciyaara ee Moussa Diaby, Arsenal Diaby jeclaa. War ma ogtiin horta ka hor baa Diaby Diabihin jireen Arsenal. Diaby wuxuu ahaa Abu Diaby, midkii dhaawaca faraha badnaa, laacib uu ahaa, laakiin Faransiis Abu Diaby dhexda hadduu qabto qabsado shaqo uu ka qaban jiray yaa dhaawaclo u ahaa, laakiin nasiib daraa ku dhacday, dhowr jeer aa iska dhaawacmay ninka kaa. Haddana Diaby kale ay soo wataan. Marka Arsenal Diabiyada laga jecel yahay. Haddaba Borussia iyo Arsenal baa isku haya tartanka hogaamina lagu leeyahay. Ninkan wuxuu ciyaaraa kooxda Bayer Leverkusen, waa Moussa Diaby, waana ninka ciyaara garabka, waa qiimihiisa ku fadhiya 27 malyan. Ciyaartooygu marka garabka ayuu khatar ku yahayo yaa ciyaareedka kan uu wacdareynaya. Haddaba ciyaartooygan Arsenal hadda la xirinayo, haddii ay gacanta kusoo dhigto Arsenal, waxaa laga yaabaa lagu leeyahay inay ku ciyaarto xagaaga soo socda koox khatar badan. Hadduu ninkan Diabyga la sheegayo kusoo bira kooxda Arsenal, waxay Arsenal ku ciyaari doontaa baa lagu leeyahay weerarka Diaby iyo Danis iyo Pepe, Willock iyo Guendouzi iyo Xhaka, Tierney iyo Sokratis, Saliba iyo Bellerin iyo Leno. Yaa marka Gunners xagaaga dambe inay wacdareyso baa laga yaabaa ciyaartooyga garabka ka ciyaaraba haddii ay gacanta kusoo dhigaan. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha iyana maanta Manchester iyo waa Manchester United iyo kooxda kubadda cagta City, waa Man City iyo Bayern Munich. Waxaa leeyahay waxay ku dhow yihiin heshiiska inay dhameeyaan Leroy Sané. Warar ayaa sheegaya Bayern Munich inay ka ballan qaaday Leroy Sané inay siin doonaan lambarka 10aad kooxda Munchen hadduu ka tago, yani hadduu kusoo biro kooxda. Sidoo kale waxaa la sheegay lambarka inuu hadda xiran yahay Coutinho, lambarka laga qaadi doono. Coutinho wuxuu dib isaga laaban doonaa isagu kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Bayern Munchen waxay ugu ballan qaaday Sane hadduu kooxda Munchen kusoo biro in lambarka 10aad farta ka saari doonaan oo Coutinho laga qaadi doono. Coutinho yani wuu baxayaa.
Waxaana lambarkan hore Bayern Munich ugu soo xirtay Arjen Robben iyo Brian Laudrup iyo Lothar Matthäus. Waa lambar weyn, markasta lambarkaa bay kusoo jiidanayaan. Real Madrid waxa ay dagaal kula jirtaa Barca sanadkan, ay kula dagaalamaysaa La Liga. Haddana waxa uu soo laabtay lagu leeyahay ciyaartoygooda Eden Hazard iyo Marcos Asensio oo tababarka lagu arkayo. Madrid way u ficneed baa leeyahay xilligan galab adduunka kala wareerka ah ee guryaha lagu wada moorisay ee coronavirusku. Madrid faa'iido u keenayo, maxay laba ciyaartoy oo goolinta Madrid xoojin kara ayaa u soo laabtay lagu leeyahay, waan Eden Hazard iyo Asensio. Barca qudheedu iyana waxa uu soo laabtay ciyaartoyga lagu magacaabo waa ninka la yiraahdo Luis Suarez baa u soo laabtayo. Real Madrid marka waxay doonaysaa 11-kan ciyaarood ee dhiman, waxay doonayaan La Liga ay ku dagaalamaan. Marka laba ciyaartoy muhiim baa usoo laabtay. Marka xilligan coronavirus rag buu dan u ahaaba. Manchester United iyo Chelsea, Liverpool waxaa la sheegay inay isugu wada tageen ninka Bayern Munich inuu qudheeda ay doonaysa ee Kai Havertz oo u ciyaara kooxda Leverkusen. Waa ninka todobaadka naga yaabsaday horyaalka Bundesliga, laba gool budurba dhaliyay. Waa nin lug bidixay ku ciyaara oo aan caadi ahayn. Marka tartanka way ku beereen baa lagu leeyahay kooxaha weyn oo ninkaaba isku hayaan. Barcelona waxa hubaala baa leeyahay in ciyaartoy muhiim ah kooxdooda ka iibin doonto. Barcelona dhisma keeni karaan xaaladahan dhaqaale dare adduunka ku jiro. Ciyaartoy qaar ee mushaaraadka faraha badan kooxdooda ka qaata inay kooxda ka diraan bay doonayaan. Marka Barcelona, marka laga soo tago Frenkie de Jong iyo Lionel Messi iyo Stegen, marka laga soo tago ciyaartoy kale, Barca waxay doonaysaa inay iibiso oo ay suuqa dhigaan. Marka dhowr ciyaartoy ay Barca iibinayaan baa lagu leeyahay, Griezmann iyo Suarez kale ku jiro. Marka Barca sanad ciyaareedkan ciyaartoy badan kooxda ka dirayaan, hadda sameeyda bay suuqa saareen oo ay wax ku raadinayaan. Manchester United iyo City iyo Liverpool waxaa la sheegay inay isku hayaan tartanka ciyaartoyga Wolves Adama Traore. Wariya Adama baryahan cumad buu noqday, ninkaan dadka waa saarsanaa. Adama sanad qosol badan buu naga soo dhigayo. Man City iska jecel yahay isaga, hadduu Man City arko isaga baashaalayaaba. Waa mid kamid ah ciyaartoyga ka soo baxay akaademiyada La Masia, laakiin saan uma xoog badnayn. Hadda waxaad u malaynaysaa in kiilaad hilib la gilgileed u malaynaysaa iyo container la dhex geleed u malaynaysaa xabadkiisa iyo fuustooyin la geleed u malaynaysaa sida u murqo waa weyn yahay. Haddaba ninkan kooxo weyn baa isku haya. Ninkan ninkii garab saarto waa iska soo saarsanaabe. Ya wataad arkaysaa ar maxaa waxa la saarsan yahay, ar kiiba dadka saarsan baa le Adama Traore. Marka saddexda kooxood, United iyo Liverpool iyo City ba, waxay doonayaan 24 jir oo 24 jir biya ninkan. Ar ilmuhu gaaleedkan iyo meelaha ka ciyaara wada yaryara, Ilaahay amarkii, aniguna cimri naguna la sheegay ya waa yaabanahay. Neymarna waxaa la sheegaya inuu sii joogi doono kooxda PSG oo aanu ku biirin kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas waxaa sheegay wakiilkiisa. Wuxuu leeyahay xilligan adag ma jirto koox bixin karta lacagaha ciyaartoyga lagu doonayo. Haddabana wakiilka Neymar wuxuu sheegay, waxaan u malaynaya wuri xilli ciyaareedka Neymar inuu sii joogi doono kooxda PSG, sababtoo ah suuqa oo aada u culus, dhaqaala darada adduunka jirta iyo dhaqaala daro weyn oo adduunka ku dhacday darteed inuu Neymar sanadkan Barca ugu biirin buu sheegayo. Marka wakiilkiis uu ogyahay Neymar uu Barcelona rabo, wuxuuna sheegay sanadkan inay midaas suurtagal ahayn oo koox aanun awoodi karin in dhaqaalo badan ay ciyaartoy ku bixiso. Shiid aad ciyaartooygeeda Barcelona gadaysaaba sanadkan. Marka Neymar sanad kale ayay soo sugi doontaa Barcelona. Si sanadka soo Neymar waa soo socdaa, waa soo socdaa. Neymarna waa yooloobi doonaaba. Haddaba Neymar ayaa 69 gool u dhaliyay 80 ciyaar uu ciyaaray kooxda Faransiiska ka dhisan. Neymar waqtigiisa kooxda Barcelona waxa uu soo dhaliyay 105 gool, isagoo la soo qaaday laba jeer La Liga, Dalareyga iyo Champions League 2015. Marka Neymar waa sanad kale oo aan la heli doonin baa leeyahay. Warar ayaa iyana waxay leeyihiin Andre Silva oo hadda jooga kooxda kubadda cagta Frankfurt waxa uu doonaya inuu AC Milan kusoo laabto, Zlatan ka garab ciyaaro. Waxaana ciyaartooygan Milan isku soo dhaafsadeen ee kooxda Frankfurt Ante Rebic bay isku soo dhaafsadeenoo. Haddaba Milan wiilka amaahda kaga maqan ee Silva wuxuu leeyahay way ugu fiicnaan lahayd buri maanta inaan Zlatan kaga garab ciyaaro buu leeyahay San Siro. Ninkan ayaa hadda kamid ah kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Xilli ciyaareedka kan waxa uu u dhaliyay 5 gool, isagoo 3 gool caawiyo. Waliba ninkan Milan wuxuu kusoo biray 2007, laakiin cimad badan waa yeeli waayo. Ronaldo Milan ku siray. Ronaldo wuxuu yiri mataqaana Cristiano kulaha markaan ka fariisto kulaha Portugal ninka uu soo bixi doono ninkan waa kulaha Milan ninkii ku oroday waana flop buu ku noqdayo. Roberto Carlos wuxuu sheegay inuu mar ku dhawaad inuu ku biiro kooxda Chelsea. Waa mid kamid ah dambeedyadii bidixeed ugu fiicnaa caalamka soo maray baa lagu tilmaamay. Ninka kan ayuu kamid yahay. 2007dii wuxuu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Chelsea markuu Madrid ka baxay, 11 sano uu la soo joogayo. Free wuxuu ahaa, mid free buu ahaa waqtiga ka. Wuxuu leeyahay laba dalab baan helay, Fenerbahce iyo Chelsea baa dalab iga yimaaday. Chelsea dalabkeedu maanu shaqayn buu yiri, kadibna waxaan ku biiray leeyahay kooxda Fenerbahce. Daqiiqadii ugu dambeeyay buu heshiiska burburay buu leeyahay. Carto weli fariin buu diraya kooxda Barcelona, waana fariintii saddexaad u diraya Barcelona. Markii ciyaartoyga shal la weydiiyey sida ugu faraxsan yahay tababar kusoo laabtay, wuxuu sheegay aad inuu ugu faraxsan yahay tababarka, muddo dheerna ay sugayeen oo 2 bilooda in tababarka kusoo laabtaan. Waxaanu hadalkiisa ku daray qof walba hadda wuxuu doonaya kulahaa in La Liga dib usoo laabto, annaguna waxaan xoogga saari doona, u dagaalami doona kulahaa ilaa daqiiqada ugu dambeysa ku guuleysiga sanadkan La Liga. Marka ninkan Barcelona sanadkan wuxuu leeyahay La Ligan waa idinka qaadaynaa, idinka qaadaynaa, idinka qaadaynaa. Manchester guuldaro ay ku dhowda inay qaadato. Paris Germain baa soo gashay tartanka loogu jira ciyaartoyga Erling Haaland. Paris Germain iyo Madrid waxa ay isku hayaan laba weeraryahan. PSG waxay ogaatay in wiilkooda Mbappe ku biiri doono Madrid.
Markaas bay Madrid ku leeyihiin, "Haye, Mbappead qaadanaysa, Haaland noo dhaafa." Waxaa la ogyahay PSG iyo Madrid inay xiriir fiican ka dhexeeyay, iyagoo isdhaafsaday Navas iyo Alphonse Areola. Sidoo kale Jesus Rodriguez ayaa dhankaasi PSG maray oo Madrid ka tagay. Haddaba wararku waxay leeyihiin, maadaama PSG ogaatay inuu ka tagayo ninka la yihahdo Mbappe, waxay doonayaan inay qaataan Haaland. Madrid waa inay labadaas mid doorataa. Madrid waxay dooranaysaa, uu leeyahay, Mbappe inay qaadato, maxaa yeelay ninkaas mustaqbal weyn u aragtaa. Markaa Madrid xooga way iska dhaafi doontaa baa lagu leeyahay ninka la yihahdo Haaland, oo Haaland PSG isku basrin doonto oo weerarkeeda ku basrin doonto. Sidaas daraadeed PSG ayaa soo gashay tartanka Haaland. Manchester cabsi weyn bay ayaa haysata oo ah rajo bay ciyaartooyan kala inay mar dib u qaadan karaan markii sanad dhaweed laga dulqaaday oo Borussia Dortmund ay ka dulqaaday. Hadda wararku waxay leeyihiin PSG waxay ku leedahay, "War Madrid, idinku Mbappega iska qaata, Mbappe waa idinkama celi karee, laakiin Haaland ha igu dhibina." Cayaarihii iyo maanta ayaanu inta ku gabagabayn karnaa, laakiin intaanu ka bixin, Barcelona ayaa lagu daray dictionaryga wadanka Faransiiska. Sidee dictionary oo ah meelaha ereyada iyo waxyaaba weyn laga raadiyo loogu dari karaa team dhan sportiga? Haddaba waxaa lagu leeyahay Barcelonadii ereygii Barcelona ee comeback, ereygii Barcelona ee comeback waxaa lagu daray baa lagu leeyahay dictionaryada Faransiiska baa lagu darayo yaa, oo waxa uu noqday erey caan ah. Barcelona ayaa ka yaabsatay 2007-dii kooxda PSG, iyagoo afar kusoo badiyay bay ugu badiyeen 6 gool iyo gool gurigoodu. Waxaana ereyga aadka loo isticmaalay waqtiga ka uu ahaa yaa ereyga weyn ee ah remontada. Remontada ereyga ka waxa uu la micno yahay comeback. Haddaba ereyga remontada wuxuu aad u shacbaxay xilligii Barcelona ay goosgoosatay PSG, iyagoo afar kusoo badiyay ay 6 gool iyo gool ku dhufteen. Haddaba ereygaas waxaa lagu daray dictionaryga wadanka Faransiiska baa lagu darayo. Remontada, comeback weeyaan micnuhu, comeback weeyaano. Ereyga wuxuu noqday erey dadka Faransiisku ayna marna ilaabin kadib waxay ku samaysay Barcelona kooxda PSG. Marka ereygii comebacka Barcelona ee remontada, comeback, waxaa lagu daray dictionaryga wadanka Faransiisko. Barcelona warkeeda waa cadyahay oo warkeeda waa weynaaday oo maanta dictionaryadii xataa Barsha ku jirta. Cayaarihiina waa naga intaa, nabadgelyo.